Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa war degdega oo iminka soo dhacay. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay madasha samata bixinta, sidoo kalena uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa xalay dowladda kula soo heshiiyey in la diiwaan geliyo cabdibilayaasha iyo dhashiikayaasha ay wataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale inaan magaalada lagu dhex wada karin wax huba. Hase yeeshee xubnihii kale ee raggan ay xalay matelayeen ayaa gebi ahaanba arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxa ayna sheegeen inay cadowgooda koowaad ay yihiin ragga xalay la heshiiya dowladda, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay dhinacyada, waxaana laysku diiday in la diiwaan geliyo baabuurta cabdibilayaasha ah iyo dhashiikayaasha ay wataan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaa laysku diiday in la aqbalo heshiiska ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre dowladda kula soo galeen inaan magaalada lagu dhex wada karin baabuurta waaweyn iyo sidoo kale dhashiikayaasha. Si lamida waxaa laysku diiday banaanbaxa goorta iyo goobta lagu qabanayo in waa lagala tashado dowladda Soomaaliya. Maxaa ka dhalan kara in xubnaha mucaaradka ay dhexdooda iskhilaafaan, iyagoona xilligan lasoo warinayo in tiimka hubka haysta ay ku yidhaahdeen ragga xalay heshiiska soo galay, idinku maadaama aadan hub haysana annaga ayaad rabtaan in hubka dhigis nalagu sameeyo, laakiin idinka yeeli mayno, iyo hadallo kale ayaa laga soo wariyey. Xog xasaasi oo aan helnay ayaan idinla wadaagaynaa daawadayaal, soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Sidee u aragtaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo aan wax huba haysan ay soo qaadaan ama ay ogolaadaan heshiis ah in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hubka dhigis lagu sameeya mucaaradka, si lamida in mucaaradka kale ee hubka haysta ay diidaan? Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkaas sii sheergaray haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xalay, sidaad wada ogsoon tihiin, xubnaha mucaaradka qaar ka mid a oo ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ayaa heshiis dhowr qodob ka kooban dowladda Soomaaliya la galay. Heshiiskaasi waxaa ugu horreeyey horta marka ugu horreysay in la joojiyo banaanbaxa maalinta maanta ah oo Khamiista ahayd loo ballansanaa, mucaaradkuna ay ku dhawaaqeen. Hase yeeshee dhowr qodob oo halis ku ah mucaaradka kale ayay halkaasi kala tageen, dowladdana ay kula heshiiyeen. Macnahaan waxay ka dhigan tahay xubnaha mucaaradka qaar ka mid a haddii dowladda ay la heshiiyaan kuwa kale inay aqbalaan, laakiin waa diideen. Muxuu ahaa marka waxyaabaha ay mucaaradku diideen iyo qodobada la isla ogolaaday? Ka gadaal markii xubnaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay kasoo tageen Asad Diyaano iyo Mahad Salaad, banaanbixiina lagu dhawaaqay in la joojiyey, waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo aan kula wadaagi doono. Dhowrkaas qodob waxaa waa ugu horeeya, marka ugu horeysa, banaanbaxa in la joojiyo. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif arrintaasi horey ayay usii ogolaadeen. Waa qodobka koowaad, ma ahan qodobka leysku hayo, qodobkaas maaha dabcan. Si lamida waxaa jira qodobo kale oo dhowra, waxaana ka mid ah in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan raggii markaasi ka mid ahaa ama meesha tegey, ay soo qaadeen dhowrkan qodob. Kow, in dib loo dhigo banaanbaxa waa qodobka koowaad. Xubnaha mucaaradku arrintaasi iskuma diidan, waana ogol yihiin, waa qodobka koowaade. Qodobka labaad, in la dhiso guddi afar xubnood oo labada dhinac ah oo ka shaqeeya sidii uu ku dhici lahaa banaanbax nabdoon, goobta iyo goorta. Halkan meel laysku haysta ayaa ku jirta, waana goorta iyo goobta. Dabcan waa laysku raacsan yahay in guddi lasoo saaro afar xubnood ka kooban, laakiin goorta iyo goobta waa laysku haystaa. Mucaaradku waxay sheegeen inay goobta horey u sheegeen, goortana ay iyagu goorkay doonaan sheegayaan, dowladdana aysan kala tashanayn. Waa halka laysku haysto, waa meesha koowaad ee dhibaatadu ka imaanayso. Sidoo kale dhinacyadu waxay isku raaceen ama isla aqbaleen inaan magaalada lagu dhex wadan karin baabuurta ay saaran yihiin hubka waaweyn. Halkan waa meesha ugu weyn ee mucaaradku ay dhexdooda iska khilaafeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre waxay ogolaadeen in magaalada aan lagu dhex wada karin hub. Mucaaradkii kale ee Sheekh Shariif iyo ragga kale ee hubka haystana waa diideen oo waxay yidhaahdeen annaga hubkeenna waa wadanaynaa, cidna dhibaato kuma nihin, cidna diyaar uma nihin aan ku dhibaatayno, laakiin waa wadanaynaa, argagixisada ayaan isaga ilaalinaynaa. Waa horay dhowr jeer ay horey usii sheegeen oo ma qarsanba inaysan hubka dhigis aqbalayn. Sheekh Shariif 100 jeer uu ku celiyey waana sheegay.
Laakiin raggan sababta ay heshiiska qodobka saddexaad ee heshiiska ugu qaateen ayaa meesha ku jirta, oo waxay ku leeyihiin qodobkan ah in dhinacyadu isla aqbaleen inaan la qaadan karin baabuurka uu saaran yahay qoriga dhashiikaa. Sidee u aqbaleen? Mucaaradka kale inaysan yeelayn way ogaayeen. Qodobka leysku haysto waa kanaa marka ee aan warbixintaydu ay daaran tahay maanta. Sidee u aragtaa marka, daawada, in mucaaradka ay diidaan qaar ka mid a, qaar ka midana ay ogolaadeen? Ma la dhihi karaa Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Khayre hub ma haystaan, sidaa awgeed mucaaradka kale in hubka laga dhigo ayay rabaan, oo iyaga la dhexdooda ayaa isku cadow? Ma la dhihi karaa iyaga ayaa mucaaradka isku soo jeestay oo madaxweynuhu dhexdooda ayuu ka shaqeeyey oo xubnahan waa la waxeeyey, asaa la geliyey madaxtooyada? Maxaa la dhihi karaa? Maxaan u fasirnaa qodobka afaraad, in la diiwaan geliyo cabdibilayaasha ay ku hubaysan yihiin, waa ay saaran yihiin mucaaradka? Qodobka afaraadna halis weyn ayaa ku jirta. Dhammaan dhashiikayaasha iyo cabdibilayaasha ay mucaaradku wataan dowladda ayaa loo diiwaan gelinaya. Waa qodobada lagu kala tegay xalay oo laysku diiday ayay ka mid tahay. Maxay kula tahay marka in mucaaradkii qaar ka mid ay ogolaadeen in la diiwaan geliyo cabdibilayaasha iyo dhashiikayaasha, iyo sidoo kale inaan magaalada lagu dhex qaadan karin hub, iyadoona horey loo ogyahay in rag ka mida ay diideen, qaar ka mid a inay ogolaadaan? Maxaa keenaya? Waa su-aal isweydiin mudan. In amniga caasimadda uu yahay mudnaanta koowaad iyo mas-uuliyad wadareed ay tahay in laga wada shaqeeyo ilaalintiisa. Qodobkan iyo qodobada kale waa laisla ogolyahay, laakiin labada qodob ayaa laisku diidan yahay, oo ah in hubka ay dhigaan qaar ka mid a mucaaradka, sidoo kalena la diiwaan geliyo cabdibilayaasha ay heestaan mucaaradka. Waa lagu kala tegey sidaan xog ku helnay. Mucaaradkii anaga miyaad hubkeena dooneysaan inaad dowladda u gacan gelisaan, iyo anaga maadaama aad mas-uul naga dhigateen waxaan idiin soo qaadno waa inaad qaadataan? Kir iyo kir ayaa lagu kala tegey sidaan xog ku helnay. Sidee u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa sidaad u aragto inaad ila wadaagto. Qaar ka mid a mucaaradka inay yidhaahdaan annaga haddii aad mas-uul naga dhigt naga waa naga dhigateen oo aada la heshiiyeen aad dhahdeen dowladdii waa inaan waxaan idiin keeno aad qaadataan, haddii kalena dee waa in aad keentaan hubka oo aad sida aan kusoo heshiinay dowladda aad samaysaan, iyo ma samaynayno. Waxa keliya la isku haysto waa intaa uun keliya. Aragtidaada waa inoo muhiim, markana ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaan maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayey mudaharaadka dhacaya berri oo khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ee soo kordhay, madashuna ay mas-uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici kara isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood. Runtii in amniga oo mudnaan Weyn uu leeyahay madasha. Sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa. Amniga ayagaa ka mas-uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahalahayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna waa u mahad celinaynaa abaabulka qeybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa. Intaasaan rabna inaan la wadaagno. Waa mahadsantihiin.